Dhalinyarada Soomaaliyeed marka maanta joogto, waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama kuwaas shalay fursad aad haysteen kuwa ka badan maanta aa haysataan ama aan haysano, waxaan rabaa inaan idhaahdo cadowgan yarka ah ee horarka ee khawaarijta ee dhalinyarada Soomaaliyeed sumcadda iyo magaca iyo maqaamka iyo noloshaba u diiday, ku kalifay dalkooda inay ka tahriyaan, magafiyaal iyo manaxayaal Amxaara goboladeeda iyo maxay toole Libiya inta udhexeysa ee ku jirdila, maalin kasta ku dhibaateeya, wax la qaadan kara. Waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarada Soomaaliyeed, cadowgan aan iska xureyno. Maanta geesiyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiidda hore ku baacsanaya cadowga dalka ee kooxdan horarka ee magaca Soomaalida iyo magaca dhalinyarada Soomaaliyeedba ee bar madow iyo suurad xun ku sameeyey, aan u istaagno, u midowno, iska dhaqaajino. Taariikhda ay qoreen 13-kii dhalinyaro ee dalka xur aan ka dhigano, si dalkeenu aan barwaaqadiisa iyo qaniga hodanka uu yahay aan uga faa'iidaysano. Shirkadaha caalamiga iyo investmentigana dalka ay noogu yimaadaan, noogu maalgeliyaan. Halkaas fursadaha shaqe aan dunida u raadinayno in annaga noola soo tahriiba aan gaarsiino dalkeena. Fursadda ugu weynaa marka u diraa waxaa waaye, maanta waxyaalaha u dhiman dalkan inuu israaco, cadowgaas laga xoreeyo. Dowladdiina iyo dadkiina maanta waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas ummadda Soomaaliyeed ka horleexiyaan. Idinkuna waxaa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed hormuudka noqda, dadka hoggaaminaya noqda, dadka maanta taariikhda kuwaas shalay bahalka dahabka ku qormay oo kale ku qormi lahaa noqo. Qof walbo, wiil iyo gabar walbo, qofka ugu horey taariikhda magac ka sameeya ama ku noqdo ka noqo. Taasa ugu muhiimsanaan isleeyahay fariinta ugu weyn aad dhalinyarada u diri kara. Kuwa cadowga ay qaldeen ee madax mara habaabiyeen, maskaxda ay ka qaldeen, waxaan leeyahay ayaguna maalmihii u dambeeyay waa aragteen dhalinyaro badan aa cadowga ka soo baxay, isu soo dhiibay dowladda. Waxaan leeyahay dowladdiina isku soo dhiiba. Maanta fursad iyo nolol iyo mustaqbal ka qurux badan kana wanaagsan midkaas horarka ay duurka idinku hayaan oo riskiga ah ayay dowladdiina iyo dadkiina idinla diyaar yihiin. Maanta kasoo taga ee meesha saxda imaada. Dadkiina iyo ummadiina lidinku xasuuqa, lidinku dhibaateynayana Ilaah oo toobadkeena. Toobada waa furan tahay, kasoo baxa, dowladdiina isku soo dhiiba, noqda kuwa mustaqbalkooda iyo maxaa la dhahaa waayahooda iyo dib u dhismo, meeshaas cadowgana kasoo baxo. Fursadaas ka faa'idaystaan leeyahay. Kuwa maanta oo badanee ka faa'idaystana waad aragteen meesha maran, idinkuna soo mara.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.